Garyaqaanka guud ee Somaliland Cabdisamed Cumar Maal oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaanay marnaba suurtagal ahayn in hal mar la wada qabto doorashada ururada siyaasadda iyo weliba tan madaxtooyada ee Somaliland. Geesta kale, garyaqaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inuu xalku yahay in dhinacyada isku haya doorashadu ay isla aadaan maxkamadda sare ee Somaliland.
Su-aashaad ah labada doorasho ee ta madaxtooyada iyo ta ururada iyo asxaabta waa la isku sidka karaa. Fikirka ah ee garyaqaanadu ka hadleen waxa ay tahay inaanan israaci karin farsamo ahaan iyo sharci ahaanba, sababtoo ah labada doorasho waxay isku yihiin shardi bay isku yihiin, waa isku shuruud bay isku yihiin. Macnaha marka mid dhacdo yaa midda kale la geli karaa. Marka way kala horeynayaanoo midka mar la helo ayay ta kala imanaysaa. Waayo qodobka 9aad ee dastuurku wuxuu sheegayaa in maxay hayday nidaamka siyaasadeed ee qaranku uu noqonayo hanaanka xisbiyada badan, saddexda xisbiya soo baxaana ay doorasho ku tartamayaan, qaabka loo soo baxayaana ay ururadii asxaab tahay. Marka lagu soo baxo ururadii asxaabtii, doorashadii ururada iyo asxaabta ayaa cidda ku soo baxdaa doorashadii madaxtooyada gelaysa. Marka waxa weeye sida ay u kala horeeyaan weysada iyo salaadu ayay u kala horeynayaan labada doorasho. Marka waa mid baa midka kale condition ku ah, waa prerequisite inay tan la helo. Horta waa in lagu soo baxaa saddexdii mar. Marka nidaam ahaan laba isku mida maaha oo sidii golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo kale noqonayo isba bersoconaya maaha. Waa laba iyagu shardi isku ah oo nidaamka looga qayb qaadanayo doorashaduna waxa weeye in horta maxaa yeelay xisbiya la helo, saddex xisbi ay waddanka jiraan. Saddexda xisbi say ku jireen waa si in la furo ururay 10kii sannadoodba mar, dee tan lagu soo tartamo, saddex xisbi soo baxaan. Marka condition bay midi midda kale ku tahay. Marka labadaas conditionka isku dee isma raaci karaan. Waa adoo yidhaaha waan tukanayaa, weysadiina waan qaadanayaa, kol la yidhaha waa rukuuco, lug maydha, haddana gacan maydha, haddana ma noqonayso. Marka waa inay horta ta ururadii asxaabtu ay dhacdaa, deetana ay maaragtay qabsootaa tii doorashadii kale ee mainka ahayd ee xisbiyada soo baxay ku tartamayay. Haddii masale sharci tahay, ciddii sharciyan qabtaa in hay'ada sharci baanu leenahay, hay'adaha sharciga la geeyaa qurux badan intaynu kolba noqo odhan lahayn sulxi iyo xeer jajab iyo ha lagu galo arrimo kale, inagoo shuruucdii iyo nidaamyadii nidaamkii dawladeed ule maaragtay hay'adihii u qaabilsanaa inaynu haddana ku meeraysanay, inaynu idhaahno wixii sulxi baa lagu gelayaa oo institutionadeedii waxaan u qaabilsanaa dee aan ku samayno inaan magaranaysa ku kalsoonaan weynaa. Dee waxa weeye dowladnimadii xitaa ku tahay iyay ku tahay xitaa wejigabax marka.